Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta ansixiyey natiijada kama dambaysta ah xubnihii iyagu ku soo baxay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana ka koobnaa 13-ka xildhibaan. Goobtani lagu ansixinayey xildhibaanada iyagu usoo baxay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre ayaa ka hor akhriyey warqadda ansixinta ah xildhibaanada iyagu kusoo baxay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka Awdal kow waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. Laba, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xadi Camare, Axmed Cismaan Waa Beri Afgaab. Xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafa Faarax Qabile Geeli, Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse, Yaasiin Maxamed Bulaale Barkhad.
War bal Ilaahay ka baqa. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. War nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura. Waddooyin badan baa lasii awday. War dhulkaa inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baa tin, halainii duceeyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Ilaahay hayna waafajiyo, amiin dhahada. Ilaahay hayna waafajiyo.
Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina, adduunna xagga dambuu kasii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, innagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa. Waxaynu maanta isugu nimi oo keliya waa in go-aankii uu commissionku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Boorama laydin ansixiyo. Meesha intaynu fadhina waa intaasun.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.